Kadib burburkii dowladdii dhexe, bulshada ku nool degmada Beled Xaawo waxaa soo wajahay xaalad waxbarasho la'aan ah, taasina waxa ay ku qasabtay inay waxbarasho la'aan uga hayaamaan degmada, ayna ka tillaabaan xuduudaha si ay wadamada deriska ah wax ugu soo bartaan. Xilliyada qaar ayay la kulmi jireen caqabado tiro beel ah, hase yeeshee 10kii sano ee ugu dambeysay degmada waxaa laga dareemayaa kobac dhanka waxbarashada ah. Guddiyada waxbarasho oo kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya ayaa sababay in degmada laga hirgeliyo iskuulo lagu barto manhajka waxbarasho ee dalka, si ardayda ku nool deegaanka uga maarmaan meelihii fogaa iyo wadamadii deriska ah ee loo aadi jiray waxbarashada. Si aan wax uga ogaado heerka waxbarasho ee maanta, ayaan qaar ka mid ah iskuulada booqasho ku tegay, waxaana kula kulmay macallimiin baraya ardayda taariikhaha dalka.
Cashirkanaga maanta waa cashirkii 30aad ee luqadda af Soomaaliga. Hadduu Alla idmo, cashirkanaga maanta wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid ah heesihii gumaysiga lagula diriiri jiray ee la yidhaahdo Midab Gumaysi Diida. Heesta ayadaa, sidaan arki doono hadduu Alla idmo, waxay ka hadlaysaa wadamadii Afrikaanka ahaa ee la gumaysan jiray, ayadoo, maxaan ku rahdaa, ay si guud u diideyso gumaystayaashii waddamadaas Afrikaanka gumaysan jiray. Sidoo kale waxay ka mid ahayd heesihii markii dagaaladii ay socdeen Itoobiyaanka iyo waxaas aadka maaragta la isugu dhiirigelin jiray bay ka midka ahayd 77-kii iyo 64-tii. Heestu marka waxay ahayd: Ian Smith ma muuqdeen, Rhodesia ma maageen, haddaan midig la siinin. Saasaa loo qaadi jiray. Burtuqiis ma madhiyeen, mana uu malaysteen Mozambique, Angola.
Dhanka kale, qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulada oo aan kula kulmay goobahooda waxbarasho ayaa iiga warbixiyay kobaca waxbarasho ee ku tallaabsatay degmada Beled Xaawo.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Hire, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe Balaxaawo. Waxaan rabaa inaan warbixin yaroo kooban ka siiyo TV-ga qaranka marxaladaha iskuulaadka degmada Balaxaawo ay soo mareen iyo hadda xilligan la joogo marxaladaha ay marayaan. Sidaa ogsoonnahaybo, 10 sano ka hore dugsiyada Beled Xaawo ma ahayn mataqaanaa kuwo tiro iyo tayaba ka dhisan, aad bayna u liiteen. Ilaahay mahadiis, guddiyo ka kala socda degmada iyo mataqaanaa wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo heer maamul goboleedba inay mataqaanaa iska kaashadeen sidii loo kobcin lahaa, sarena loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada degmada Beled Xaawo. 10kii sano ee lasoo dhaafay waxay iskuulaadka degmada Beled Xaawo gaareen heer aysan horay u gaarin. Waxaa jira in la qaatay imtixaanaadkii qaranka markii la aado dhankaasi dugsiga sare iyo imtixaanaadkii isteetyada markii la aado dhankan dugsiga hoose. Ilaa mahadiis, ardaydii u dareeri jirtay wadamada dariska ay waxbarasho u raadsan jirtay hadeertaan waxay ka maarmeen in ay aadaan wadamada dariska ama ay waxbarasho u raadsadaan, ayagoo ka helayaan mataqaanaa waxbarasho tayadooda sareyso, shahaadadoodana ay mataqaanaa muctarif tahay, meel kasteetana laga aqoonsan yahay isla degmadoodii Beled Xaawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikaafi Aadan Maxamed. Waxaan ka mid ahay macalimiinta wax ka bara dugsiga hoose dhexe ee Elite Muslim Integrated Academy oo ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo waxay kusoo tallaabsanaysay waayadii dambe waxbarashada dhankeeda kobac aada u muhiim ah. Marka hore waxaa loo gudbi jiray degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Sidoo kale dad kale waxay aadi jireen degmooyinka kale Etoobiya, ayagoo maaragtay dhanka Doolow ka gudbi jiray. Waxaad moodaa sanadadii dambe 80% ama 90 aan idhaahdee in gudubkaas uu soo yaraaday baad moodaa, oo baahiyihii waxbarasho oo dhammaystiran, maxaan ku rahdaye, laga helay degmooyinka xuduudka ku teedsan.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardayda oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in dhankooda ay ka maarmeen aadista goobihii fogaa ee loo aadi jiray waxbarashada.
Meeshaan waxbarashada taalo iyo xagga waxbarashada taalo isku mid maaha. Halkaan labada manhaj baa lagu dhigaa, Soomaaliya iyo Kenya. Marka gala 7 iyo 8, 7 iyo 8 markaa soo gaarteedna Soomaaliya lagu dhigay. Kenya manhajkeeda dhan horta waa Ingiriish buu ku baxaa, laakiin cashirka siday macallimiintana noo fahansiinayaan wax noo fahansiinaya malaha. Soomaaliya waxbarashada taalana 100% waxay ka fiican tahay, maxaa la 100% waxay ka fiican. Ilaahay inuu waxaan rajaynaynaa noo fududeeyo oo ku wada baasno midka dadkoodii dalkooda anfaca inaan noqono baan rajaynaynaa.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.